Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu dooroon: beesha caalamka oo dowladda federaalka siisay digniin la xiriirta doorashada Galmudug, dowladda Soomaaliya oo bishaan aan bixin mishaarkii shaqaalaha iyo ciidanka furinta jira. Ma runbaa in dowladda lacagtii mishaarka ahayd ay u qaaday Galmudug? Xog ayaan idinkaga hayaa. Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani, oo beesha caalamka ugu gudbiyey arrin halis ku ah Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland. Dhacdo murugo leh oo ka dhacday Hargeysa. Maleeshiyaad hubaysan oo weerar dad badan ay ku dhinteen ka fuliyey gobolka Mudug. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawadee subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 8-da bisha 12aad sanadka 2019. Intaad maqasheen oo faahfaahsan ku soo dhowaada daawadayaal. Aan ku bilowno sidaad maqasheen qodobkeenna ugu horreeyey. Beesha caalamka ayaa dowladda federaalka siisay digniin culus oo la xiriirta doorashada Galmudug. Beesha caalamka ayaa uga digtay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya in si xun loo maareeyo soo xulista xildhibaanada doorashada Galmudug ee wasaaradda diyaarinteeda ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka, sida ay ilawareedyo lagu kalsoon yahay u sheegeen Caasimadda Online oo warkan qortay. Saraakiil ka tirsan wasaaradda iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa noo xaqiijiyey in xubno ka tirsan beesha caalamka ay xiriir la sameeyeen wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye Kharafaan, una sheegeen in la joojiyo wax loogu yeeray boob iyo xoog wax kumaalid oo ka socda Dhuusamareeb, caasimadda gobolka Galgaduud ahna caasimadda maamulka Galmudug, kuwaas oo la sheegay inay wadaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay magacowday. Beesha caalamka ayaa si degdega u soo faragelisay doorashada markii la shaaciyey liiska odayaasha dhaqanka, waxayna ka digtay inay Dhuusamareeb ka dhacdo doorashadii Baydhabo oo kale, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo arrintan xog ogaal u ah. Waxay soo jeediyeen in la dhaqangeliyo rabitaanka dadka deegaanka iyo in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo aan ku jirin xoog iyo wax isdabamaris sidii ka dhacday Baydhabo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka, deegaan doorashadiisana tahay Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, waxaa dhowaan la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay gaaraan xubno ka socda beesha caalamka, islamarkaana ay u kuurgalaan sida ay u socoto doorashada Galmudug. Xubnahan ayaa la kulmi doona odayaasha deegaanka, Ahlu Sunna iyo qaybaha bulshada, iyagoo sidoo kale la kulmi doona dowladda iyo xubnaha mucaaradka ah ee deegaanka laga soo doortay, kuwaas oo u badnaan doona xildhibaanada Soomaaliya, sida ay noo sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya inay hakad ku jirto soo xulista baarlamaanka Galmudug, islamarkaana la sugayo xubnaha beesha caalamka ay ku wajahaan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xubnaha beesha caalamka ayaa sidoo kale la filayaa inay goobjoog ka noqdaan heshiis cusub oo la filayo dhowaan inay kala saxiixdaan dowladda iyo Ahlu Sunna, kaasi oo Ahlu Sunna lagu ogolaanayo soo xulista qaar ka mid ah xildhibaanada Galmudug. Maalmihii u dambeeyey waxaa buuq fara badan ka taagnaa magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo ay isku mari waayeen wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka sida loo soo xulayo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Ahlu Sunna iyo dowladda ayaa isku haya sida loo marayo dhismaha Galmudugta cusub ee Dhuusamareeb laga dhisayo. Dowlad goboleedka curdunka ah ee Galmudug ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay uu jiray waxaa hareeyey khilaaf soo kala dhex galay madaxdii hogaaminaysay maamulkaasi. Markaana Muqdisho dib ugu soo noqono, shaqaale iyo ciidamo badan oo aan mishaar qaadan xilli dowladda federaalka lacag u qaaday Galmudug. Warar lagu kalsoon yahay oo ay heshay Caasimadda Online oo warkan daabacday ayaa sheegaya in inta badan shaqaalaha rayidka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya aysan bishan qaadan mishaarkoodii oo ay heli jireen xilli hore. Mushaarka ayaa inta badan la bixin jiray 28-ka bisha dhammaadka ah ee ka horreysay bisha ay tahay in kowdeeda la qaato mushaarka, hase yeeshee bishan Disembar oo maraysa 7 ayaanan weli qaar badan oo shaqaalaha ka mid ah iyo ciidamada la siin mushaarkooda. Shaqaalaha in ka badan 10 wasaaradoodii, inta ugu badan ciidamada dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan, haba ugu badnaadaane kuwa furinta jira ee Shabaab dagaalka kula jiray iyo Daacish.
Ayaanan weli helin mushaarkooda, waxaana Caasimada Online ay la hadashay tobaneeye shaqaale oo xaqiijiyey inay laayihiin mushaarkoodii. Ma cadda sababta aan mushaarka loo bixin, balse sargaal sare oo ka tirsan bangiga dhexe ayaa Caasimada Online u sheegay in lacag badan bangiga looga bixiyey wasiirka arrimaha gudaha loona qaaday Dhuusamareeb oo dowladdu ay ka wada dhismaha maamulka Galmudug. Ma cadda haddii lacagta bangiga dhexe laga bixiyey ay tahay tii ay ahayd in lagu bixiyo mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada. Waxaa jira shaqaalaha dhowr wasaarad oo aan badnayn iyo kuwa Villa Soomaaliya oo qaatay mushaarkooda. Xubno ka tirsan wasaaradda maaliyadda ayaa noo xaqiijiyey in bishaan ay suurtagal tahay inaysan dowladdu bixin doonin mushaarka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, xilli lacag badan la qorsheynayo in lagu bixiyo doorashada Galmudug, dowladda Soomaaliyana ay qarash garaynayso musharax Qoorqoor, kana mid ah golaha wasiirada dowladda Soomaaliya, si uu madaxweyne uga noqdo dowlad goboleedka Galmudug. Balse waxaa ka taagan arrintaa khilaaf fara badan. Bishaan ma jiro mushaar, haddii la qaatana waxa uu gaarayaa 15-ka ilaa 20-ka bishan, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo codsaday inaan magaciisa iyo sawirkiisa iyo codkiisaba aanan baahin. Dowladda Soomaaliya ayaa horey lacag badan ugu bixisay doorashadii Koonfur Galbeed ka dhacday sanadkii aan soo dhaafnay dhammaadkiisii, waxaana warbixinay soo saareen guddiga khubarada Qaramada Midoobay lagu sheegay in xildhibaankiiba la siiyey lacag dhan $30,000 si ay u doortaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markaana daawadayaal aan fiirina Somaliland. Cabdiraxmaan Cire ayaa beesha caalamka u gudbiyey arrin halis ku ah Muuse Biixi. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, oo kulan gaar ah Nairobi kula qaatay wakiilada Midowga Yurub iyo danjiro ku-xigeenka Maraykanka, ayaa ka hadlay xaaladda maamulkaasi. Ugu horeyn, Ciro ayaa u sheegay xubnahaas in Somaliland oo muddo ka jirtay deganaansho ay hadda ku socoto dagaal sokeeye, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey Ciro madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland Muuse waxa uu doonayaa inuu gaaro ahdaaf uusan ka gaarin dagaalkii sokeeye sanadkii 1994-tii. Taasi waxay kasoo horjeedaa rabitaanka dadka Somaliland, ayuu yidhi guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kale, erge ka socota xubnaha beesha caalamka ayaa 18-ka bishan booqasho ku tegi doona Somaliland, siday Caasimada Online u xaqiijiyeen ila ku dhow kulanka dhex maray Ciro, wakiilada Midowga Yurub iyo danjiro ku-xigeenka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Sidoo kale, ila wareedyo aan helnay ayaa sheegaya in safarka ergadaasi uu qaadan doono muddo 2 cishaa, islamarkaana ay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka xisbiyada mucaaradka maamulka goonisutaagga ee Somaliland, ay ugu horeeyaan xisbiga uu hogaamiye Faysal Cali Waraabe ee UCID iyo kan uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro ee Wadani. Xaaladda siyaasadeed ee Somaliland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahayd mid kacsan, taasoo kasii dartay kadib markii golaha guurtida iyo kuwa wakiilada ee maamulkaasi ay samaysteen muddo kororsi ay ka biyadiideen hogaanka xisbiyadu. Somaliland waxaa dhowaan ka dhacay banaanbaxyo rabshado wato oo ay soo agaasimeen xisbiga mucaaradka ah ee Wadani uu hogaamiyena ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, kaa oo looga soo horjeeday madaxweynaha Somaliland. Banaanbaxyada oo aysan dad ku dhiman, balse waxaa ka dhashay khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray shacabkii banaanbaxa dhigayay ciidamada ammaanka. Markaana daawadayaal aan fiirino magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaad hubaysan ayaa weerar ka geystay gobolka Mudug. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in xalay saq dhexe gaari ay la socdeen dad shacaba lagu rasaaseeyey qeyb ka mid ah gobolkaasi, kadib markii waddada u galeen maleeshiyaad hubaysan. Weerarka oo dhabagal ahaa ayaa waxaa lagu qaaday gaari nuuca barabokista ah oo ka yimid deegaanka Galinsoor kuna sii jeeday magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkaa ku dhintay hal qof, iyadoona ay ku dhaawacmeen laba kale oo ka mid ahaa dadkii la socday gaariga la rasaaseeyey. Ila deegaanka ayaa sidoo kale Caasimada Online u sheegay in ragga weerarka fuliyey ay gaarayeen ilaa afar, islamarkaana ay goobta iskaga dhaqaaqeen falka kadib. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankooda sheegay inay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey weerarkan, islamarkaana gacanta lagu soo dhigi doono. Waa weerarkii labaad oo muddo toddobaad gudihiisa ka dhaca gobolka Mudug oo ay weli ka taagan yihiin colaad beeleedyo u dhexeeya beelo wadadega gobolkaasi kana soo wada jeeda maamulada Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug. Markaana aan fiirino ugu dambeyntii, daawadayaal, magaalada Hargeysa. Xaafadda Barijeex ee magaalada Hargeysa waxaa saaka ka dhacday arrin murugo leh, kadib markii qoys ka koobnaa afar ruux ay dhammaantood ku geeriyoodeen gurigii kusoo dumay.
Qoyska oo ka koobnaa laba caruur ah, aabbahood iyo hooyadood reerka oo sida la sheegay xaamilo ahayd ayaa dhammaantood ku dhintay guriga oo kusoo dumay, waxaana hadda socda gurmad meedkooda looga soo saaraya dhismaha dumay. Laamaha gurmadka degdega ee magaalada Hargeysa, mas-uuliyiin iyo shacab ayaa gaaray goobta ay dhacdadaasi ka dhacday oo ah xaafadda Birjeex. Xubno ka tirsan maamulka Maroodi Jeex oo goobta gaaray ayaa warbaahinta u sheegay inay xaqiijiyeen geerida dhammaan dadkan dhismuhu ku dumay. Daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen Galwareed Media.